Laba unbay taagantay, dhib ma wadno. Labada ay taagantahay waxa wey Laascaanood iyo Garowe midunbaa qaxaya. Haddii aad sii waddaan dagaalka iyo kackacayda iyo reer hebelnimada, reer hebel aanu cid la nahayna ma jirtee, dad Somalilanderisa oo ummadda iyo awowgay baa xuduudka sameeyey 110 sannadood ka hor. Kooraa sameeyey xuduudka. Nin beesha dhexeyna ma samayn, Ingiriisna ma samayn. Aan still waxaan ku adkahay in xuduudkaygu xuduudkaa yahay oo Somalilander aan ahay oo aynu boundary kala jeexan oo caalamiya leenaho la wada og yahay adduunkooda. Dadka dhammaan Somalilanderiska ee deegaanka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, wakhtigii dadkan loo haysan lahaa cudhaadha waynu dhaaf. Taa cid aanu u daba fadhiisanayno ma jirto. Reer Garowana two optionska bay haystaan: nabad inaannu ku wada noolaanno oo ay gartaan in ay dal horu maray iyo magaalo horu martay joogaan oo aanu jecel lahay inaannu ku ixtiraamno, annagana sidaa aanu ugu ixtiraamayno deegaankooda inay kaayaga noogu ixtiraamaan. Nin Garowe ka hadlay iyo nin Garowe joogaa xigmad uu leeyahay ma jirto. Dhulka cidda gacanta ku haysa oo maamusho waa la ogyahay. Reer Garowana laba option bay noqonaysaa arrimaha laga hadlaya. Waan ku noqonaya in Laascaanood qaxdo iyo in Garowe qaxdo.